Dadkana qof wanaagsanay u arkayeen. Maalinta dambe waa fikirey, moobeela intaa meel saarta aa kaamirada meel dheer geystay, aa duubano familkeyga iyo familkiisa waa tus. Waxaan dhahay iyo dadka asxaabta nala ahay, qofka nuucan waa kana ahaan dhahay. Marka hore ma lii aamini jirin, waxaa lii dhihi jiray.
Kale xabiibti, ninka naasiibta dabeecad kalena wuu leeyahay. Waxyaalaha dhexdiina ka dhacay inaa meesha oo khilaafka oo dagaalka eh inaad ka sheegto media ma jecla. Meel aragtay wuu kuu dhaarana, wuu kuu hanjabay, wuxuu ku dhahaa ma sheegi kartid, qofna ma u sheegi, xataa waalidkaa ma u sheegi kartid waxyaalahan uu ku dhahaa. Adiga waa baqaysaa oo iska aamusay.
Haa, wuxuu ku dhahayaa haddaa wax ani adi naga dhexeeya aa sheegtid, waa maalinta igu kaa dambeysa camal, ma fahanta? Waa kaa tagaa camal. Istaahiley, waa ku sugaa, soo noqo. Aniga marka istaahiley, labada qof guriga waa markay iskula nool yihiin, dadka kale dhan niima arkaan, mogtahay? Labada qof leys arkayso. Marka qof i aamini waaye aniga oo qof kastaa u sheego oo i dhaho isdeji, ninkaas nin wanaagsan waaye, isdeji, ninkaas nin wanaagsan waaye. Markii dambe cadeenaa ka duubta, ma fahante? Cadeenaa ka duubtay, cadeynta markaa ka duubtay.
Adoo duubay hadduu ku arko inuu ku dilaa, meel arag.
Meelaa ku qarsanayno.
Taleefonkuu baaraa, taleefonkuu baaraa.
Taleefanka wuu baaraa, sax waa, laakiin waxaa jirta hab oo loo boobsiistaa jirta wax.
Waa bas soo mood wuu ku dilayaa. Taleefanada xitaa uu taa jijibinaa. Inaad duubays maanta taashatiyo caddeyn inaad ta reebato xataa ma ogola, maaragta? Ninka naarsiisita inaad caddeyn ta reebato ma rabiyo, because haddaa caddeyn ta reebato taa hadhow dadka waxay dhahayaan maano naagtan waa furtay ama waa bahdishay, si xunaa ula dhaqantay, banaankaas tamaraa la dhahaa. Intaasuu diidaa, waayo ma rabiyo inuu taa dhamaado. Wuxuu rabaa martuu xanaaqo inuu ku bahdilo, hadduu rabo ku qaraaco, hadduu rabo hadduuna ku qaraacin xataa ku caayo, naaya indhahaada iga qari oo ku dhaho. Kadib martuu isi soo dejiyana oo kugu boodo oo afta kuu tiriyo oo macaan sorry ku dhaho tala, xataa hadduuna sorry ku dhihin, aftiina intuu kuu tiriyo, sidaas aad ku heshiisiinoo rabaa. Laakiin maalinta, laakiin martuu xanaaqsan yahay, haddaa taleefonta wax duubaa iska dhigtid oo duubtid, taleefontaasna waa u dhammaatay. Adiga naftaadana halisoo ku jirtaa, inuu ku dilaaba halis, gacantuu qaado oo wax kugu
Ani istaahiley waxaa sameeyey mataqaanaa, laba moobeela ah inta mid aa haysta iska bedela iyo midka kale. Midka iska bedela waxaa dhaha walaalkiyaa siiyaa dhah, waaba dhiibaa dhaha, ma fahante? Gurigu iigu qarsanaa. Maalinta dambo gabdha asxaabna waxay u dheheenayaan ninka daws waxaa ka sheegaysa waa inaa caddeyn keentaa. Waayahay, caddeynaa keena. Waxaa kaloo sameeyey mataqaanaa, ninkaas sidoona aniga noloshiisa inta ka dhiman iisoo fadeexasan, sawiraa meel ka dhigta, soo ma ogid?
Sax. Ala abaayoy, abaay midaa ku sheega. Ani hadda toor nin baa i qabi jiray. Dadkaa waxay soo qorayaan ninka hadda aa la joogtid waa no. Hadda ninkaa la jooga ma ahan. Ninka aa la jooga hadda waa wiil maskiina, dhibaato iima geysto, wax iiguma sameeyo, dee caadi iska dhiga. Laakiin waxaa dhacda mataqaanaa, nina hadda toor i qabi jira, abaaye munoy. Nintii i qabi jira horta martaas ana miidiima isticmaali jiray. Nintii i qabi jira munoy walaalay horta tacan iima qaadi jirin. Maalinuu isku dayay inuu tacan ii qaado, dharbaaxsho inuu igu dhufto isku dayay, waa u dambiyey, anaa u dambiyey, saana dhaqso igu dhufo rabo. Laakiin abaayo qaylow raaxada iiga qaaday, wuu idhibaa maseer. Maanta haddaa meel aado wuxuu ileeyahay intee aaday? Taleefon haddaa ku hadlo wuxuu idhaha ayaa la hadlaysay. Haddaa guriga hooyadii aaday xataa ama guriga familkayga wuu ka maseera, wuxuu dhahaa shalayaa aaday, maanta maxaa u aaday? Abayuus. Waxaan ku idhi maseer. Haddaa meel aado oo suuqa aado oo wax soo dadanayo, wuxuu dhahaa dukaantaas wax ta iibso, dukaantan ama meeshaas kale oo suuqa aa aadaysid tajoog, meeshaan oo aniga oo kuu tilmaamo wax ka soo iibso. Ee waxaa leeyahay walaalo macaan, maxaa xorriyadda iga qaadayaan? Meeshaan rabaa wax ka soo dadanaa, meeshaan rabaa wax ka soo iibsanaa, meeshaan rabaa maraa, maxaa xorriyadda iga qaadaya ku dhaha. Midda kale nintaas waxaa tala yaaba abaayo i qabi jiray. Nintaas i qabay waxaan tala yaaba hal dabeecadna waa ku arkay. Marka cunto siiyo oo cunto u tariyo oo cunay oo baxo, anigana waa tada u bixi jiray. Martuu saas u baxo, martuu baxaa anigana waa bixi jiray, guriga waa tategi jiray, waa bixi jiray. Martuu baxaa bixi jira anigana moodta. Kadib martaa baxo, isla martii wuu isoo wacay. Guriga waxaa u malaysaa inay taamira ugu xiran tahay. Martaa saas u baxo, martuu baxo, haddaa ta daba baxo, wuu isoo wacaa, taleefonkeyga uu soo dhacaa. Ee waa qabanaa, walaalow maxaa darnaa le, maxaa dhacay? Markaasuu dhahaa soo noqo, soo noqo, soo laabo, soo laabo, intee aaday? Uu ileeyahay intee, uu ileeyahay intee, maxay tahay, intee aaday, maxaa ii leedahaan dhahay.
Inaan guriga ta baxa adigaa kuu sheegaa ku dhah. Markaasuu yiri, waa kula socdaaye, intee u socotaa? Oo ilaahay walaalay asoo maqan waaye de. Ani waxaa isiri ninta guriga kaamira maa ugu xirnaa isdhaba tishatii. Martaa meel aado, intee aado? Ilaahay soo waca anoo dhex maraa oo dhex sii socdo. Ee walaalow, maxaa qaldanaa leeyahay? Maxaa ayaa kuu sheegay? Gurigaba ma joogtid, waaba taasoo tegee. Gurigaba adoo ta maqanaa tasoo tegaa dhehee, yaa kuu sheegay inaan baxay? Markaasuu ilaahay soo noqdo, hadda guriga iridaa taaganee, furaha ii teen oo ilaahay.
Sax waaye.
Acuudu billah, walaa waa ta yaaba baayo.
Mobile eh.
Maantana inaa meel aada xataa ma rabinaa, gurigaas u fadhiyo rabaa. Waa la yaaba haddii qof soo wacdanaya soo waco idhahaa sheegtee.
Okay, istaahilay, su-aalaa ku weydiina. Ninkaas adigu narcissistic maa u aragta mise nin ku jecelaa u haysata waagaas?
Anigana nin jecelo ii maseeraa baa u haysta.
Haa, calaamada oo jecel inuu ku jecel yahaa umaleynay maahino?
Saasaa umalaynaya. Adi maxay kula taada ninkaas qaabkaas leh?
Aniga inuu jecel yahaa umaleyn jira, laakiin maalinta dambe waa kasoo fakata, ma fahante?
Maxaad soo fatata?
Maalinta dambe waxaa kasoo fakata aniga kuma jeceli aa kasoo fakatay, ileen qofka hadduu ku jecleen mogtahay cabaar wuu jili karaaye.
Sax.
Maalinta dambe.
Hadduu i jeclaan marka muxuu ii haystaa? Why problem?
Wuxuu ku haystaa waxay tahay xukunkaas iyo narcissistic maskaxdooda waxaa feed gareeyo maskaxdooda cuntada. Horta narcissistic sida cuntada biniaadamka ku cunaan maskaxdooda ay u cuntaa, waxaanay kugu sameynaan way ku noolyihiin, ma fahmaysaa?
Way ku raaxaysanayaan.
Way ku noolyihiin, haddee waxaa sameynin ma noolaan karaan. Marka adigu wuxuu ku haystaa alaab yaroo guriga u taalo oo isticmaalayo ku haystaa, ma fahmaysaa?
Sax.
Marka maalinta adiga adlee go-aan gaaraya maahane, weligiis ninka narcissistic ma baxaayo. Hadda nimankaas oo kasoo tagtay weligaa waa la joogi lahayd, hadaa istaahile ifur dhihi laheen, aa go-aan qaada laheen, waa la joogi lahayd, weligaa waa joogi lahayd.
Ee martuu ku furo haddana waa ku qabaa oo ku dhahaa. Nintaas hadda nintaas anaa iska dooyo qalbigayga ka jira mahane oo dad muslimana mahane. Martaa ifur dhaho oo i dhibo oo ila dagaalo, waa ifuraa moogtaa, waa ku furo i dhahaa, waa kasoo tagaa, way soo wacaa haddana wuxuu leeyahay waa ku rabaa, ani maba furnidba, waa ku qabaa oo ileeyahay. Walaale, nintaas hadda asoo waa ku qabaa idhaha le ninta la aroos ani asoo hooyaday waalidkay la hadla dee, waryaa gabadha waa furtay ku dheen, edab yeelay ku dheen, banaantaas tamar annaga dad muslimaane. Gabadhi mar waxaa leedahay dhe waa dhibaysaa ay dheen, gabadhi waa ku qaylinaysaa, waa abuse. Soomaaliya joogna markaas, waa abuse, waa ku qabaabaa leedahay. Waalidkay la hadla dee, abtigay, adeeryaashay, walaaladay la hadla iyo hooyaday, waalidkay la hadla. Ninta waxay ku dheheen annaga dad muslimaa nahay, marna waa ku qabaabaa leedahay, marna waa ku furay, waa tasoo xanaajinay, waa soo dhibaateyne, way taasoo cararey, waa soo furay. Markay guriga imaadana waa kusoo qabaabaa leedahay dheheen, no asaa soo wacay, asaa leedahay naagteeda waa rabaa. Waxay ku dheheen ama walaala qoftaan dhaqo ama to-aan, yani to-aan, yani to-aan oo toosa ka qaado gabadhan, ama si sharaf lagu dhaqay ku dheheen, ama si sharaf lagu dhaqo. Laakiin maanta dhan inaa marna dhibto, marna aad ka oysiiso, marna aad tiraahdo waa furay gabadhiini, marna waa qaba ah dhahdo, waxaas wax macquula maana dheheen. Nin weyna Ilaahay kaa dhigay, waa lala hadlo. Dalaaqadayaa dhammaadaan kur maanta dhan mar wuxuu leeyahay waa qabaa, mar waa furay. Haddaa usoo noqdane 10 beri heshiis ilama naqanayo, wuu ila dagaalaa. Waxaa wax ahayn oo ka xanaaqaa. Haddaa ta tagana wuu ooya, wuxuu leeyahay lee soo celiyo. Maba ciil wuu iwaaliyey walaalay, nolosheedii dhan oo baabi'iyey, ma fahamtay ninkaas?
Istaahilay, ana hadda ninkaas ninka iigu horreeya oo ahaa mugtahay.
Wallaahi marka dambe asoo uu dhahaya taama maarmin, taama maarmin, nin kalaan guursaday. Markaas uu iska tee ilooyey, ma garat? Asoo i dhahaya tama maarmin, tama maarmin, inta saddex ciddo aa tirsaday aan nin kala guursaday. Markaas uu quustay, uu quustay, ma iga daba hareen awal. Ilaa waa nin naasiirtare wuxuu rabiyey maanta inuu ibahdilo, aan guriga u fadhiya abaayo, oo marna maaragtay tacan qaad igu waabiyo, toos iima dili jiro, wuu iwaabi jiray oo i dhihi jiray, marna inuu igu qayliyo, marna furitaan uu i furo. Dalaaqadayaaba dhammaaday soo ii furaaya soo mooda.
Ani haddan midkaan aan wada joogna ma taqaanaa? Ninkii horaa cashar kusoo barta mugta, ninka horaa isoo kululeeyay, ninkii horaa wax kasta kusoo barta, kan hadda la noolahay.
Ninka Narcissist waa saas xabiibti. Nimanta kale wuu ka duwan yahay ninka narcissist. Mana taa maarmaayo oo ma ku dhaafaayo, mana kula heshiinayo. Hadduu isbuuc oo caadi noqdo oo kuu faraxsan yahay, isbuuca tala dagaal waa tan.
Waxaa cashiraa laakiin kasoo barana soo maaha? Ani hadda cashar fiican
Firi, waa kala tegaynaa wuxuu leeyahay. Okay, diyaaraa waa kala tahay inaad kala tagna haddaa dhahdane.
Waaba tanaaba daqiiqad kadib uu kugu soo boodaya, wuuba kula heshiiyaaba asaga xataa raali aan ku dhihin waayo, kugu soo booda aftu aftu yubtaa siiya jaanisoo kuu arkuu raadsanaa bis. Ka waran aftu aftu kuu gelaa intuu kugu soo boodo dhab taalaba adi iska fuji. Ee waxaa isleedahay qofkii haddauba kaa xanaaqsanaa oo ku bahdilaaye, maxaa qaldan aa isleedahay? Maxaa isbedela ninka hadduu kula dagaashanaaye oo waa ku furay, bax, kuma rabo, adduunka adaan kuu necbahay, aragtidaada iyo qaray haddauba ku dhahaye, haddana maxaa isbedelaa isleedahay oo afta afta kugu gelinaa?
Istahili ninka ku dhaho adduunka ninka waa kuu necbaa ku dhaha, mataqaanaa? Ninkaas waa ku jecel yahay horta, waaba waa ku necbaa ninka ku dhaho horta waa ku jecel yahay. Kan waa ku jeclaa ku dhahay aa laga fogaadaa, waa beentiis. Kan waa ku necbaa ku dhahay waa ku jecel yahay.
Maya, tan waa ku jeclaa ku dhaha, waa ku nacbaa ku dhaha. Markuu xanaaqa waayo oo wax kusoo degtaan, suu u fiican yahay u wada dhaqmaysiin, hal mar uu isbedelaya wejigiisi wixiisi oo wuxuu ku sidinayaa inuu ku dilo, naftaada uu argagax gelina, cabsi gelina, indhahu kuu taagaya, wuu kuu qaylinaya, alaabtuu jijibinayaa, wuxuu ku leeyahay waa ku nacay, kuma rabo, iga fogow oo ku dhaha. Adiga dhan waa cabsanay, waa baqbaqay, ma fahamta? Kadib waxaad go'aana qaadanaya, dhartaada aruursanay. Dhartaada markaa aruursato oo saacad kadib oo aad bixi rabtid, aftu aftu kuu dilinaa, dhab oo ku siisanaa, taalabaada iska fuji, raalli aan ku dhahay, aftale afta lagu dilinaa. Ninka hadda oo saan ku yeelaya maba ahanba, waa nin kale, waaba haddana nooc kale oo
Istaahil maale wuxuu igu sameeyey mataqaanaa? Moobeelkayga iska isticmaalaya, waa iska qoslaya, mogtahay, waxaa iska daadaawanaya. Wuxuu aragay marka anoo faraxsan, say u faraxsan tahay camal waaye. Intuu hal mar soo jeesto wuxuu dhahay, qof waa lamaa tahay, dhig moobeelka adiga, maxaa horta kaligaa u qosashaa horta, dhaadhaan yahay bararaq uu caytama, mogtahay. Markuu caytama waxaa ku dhahay, moobeelka anaa biilka ka baxsadaa dhahay, adig maadaama adiga naftirka aabo moobeelkaaga ku jirtadaan dhahan, moobeelkayga waa isticmaalaa, maxaa kartaa? Markaasuu wuxuu dhahay, moobeelka haddaa dhigi weysoo dhahay, anaa ku tusaa inaa dhigtidoo dhahay, no labaa ka kala dhigaa camal.
Sax, abaa abaa, waa dagaal bilowgiis, waa dagaal bilowgiis, haye.
Haa, nabadda ma ogolo.
Ma jecli nimanta, haye.
Nabadda ma ogola mogta. Markaasa waxaa dhahay, waayaha waa dhigaan dha, waa moobeelka waa iska dhiga. Moobeelkayga inuu iga jabo ma rabi mogtahay, moobeelkana qaali waay, waa iska dhiga moobeelka. TV yaa shidnaa, TV-ga yaa la daawanaya. Markaasuu intuu soo jeesto wuxuu dhahay, markaasuu wuxuu dhahay, horta ma waxaa ku ag fadhiya maba aqaanaba, waa ka agkaca oo dhaha, ma fahante? Waa iga agkaca, wuu iska baxay. Markuu iska baxay moobeelkay dib muu isticmaalayo. Marka hadda xorriyadii ay kuusoo noqotaas dhaa, mogtahay. Moobeelkii haddana galay. Moobeelka markaa galay, qosol qosolkii iyo wixii uu maqlayaa, wuu soo noqday, dagaal iyo buuq. Horta hadda dhig mu ku dhihinoo moobeelka, adigu dhagaa maa ladahay? No, waa ku furaa, waa ku furaa, waa iga tegaysaa, wejigay waa ka tegay oo dhaa, mogtahay. Ani weligay marka waa ku furoo dhaho waa nixi jira, waxaa dhihi jiray alba-aye intaa aadayey balaa iska dhaadhici jiray, ninkan waa jeceshahay, waxaas dhihi jiray, mogtahay. Nin quruxlow oo haddana ahaa, mogtahay, oo joog leh. Aboowa waxaa dhahay, moobeelka dhig iyo waxaas war makuu noqotay, haddaa ifuraysa ifuraa dhahay, no. Aniga maalintaas wadnaa isku yeela, mogtahay.
Haye. Adoo nacsan aad ku adkaysatay, go'aana qaadan.
Balaayaa iga soo yeerisaba markaa dhaha, xataa anaa naxayba warkaas markaa dhaha, waa u qaadan waa waaba naxayba. Markaasetiyo isoo fiiriye, wuxuu dhaha, naagta maanta wadna yeelata camal, indhahu saas igu soo gubano. Saasuu isoo fiiriyey. Markaasuu wuxuu dhahay, waayahay oo dhaha, qolkoo galay. Qolka markoo galay, waagii horeeta anaa dhihi jiray, mogtaha, I am sorry, hadduu ii gardaran yahay xataa waa raali geli jiray.
Ninta naarsiifta laakiin haye, ku soco, waa taa mataa dhex galaya, ku soco, haye.
Marka waagii hore markuu saas oo ii dulmiyo, anaa raali geli jiray. Maalintaas ma raali gelinin, mogtaa. Sariirta dhinac ka seexaa maagay habeenkii. Ma ku furaayey, waa ku jeclahay, makaa fogaanay, balaayo ila soo galay. Wuxuu isdhaha, bis waay, naagta aa abuse jirtay go'aanay qaadato isdhaha, mogta. Waa iga xanaajisa maahine, inaa ku furo oo kaa taga ma rabo err oo dhahay. Habeenkii dhan calaaca luguhu ii masaajeynayo, luguhu ii riixriixayo, mogtahay. Marka maalintaasaa ogaada marka aniga inaa oo iga maarmi karin, waayo maskaxdiisa dhan inuu i abuse bis oo inuu rabo. Maalintaas habeenkaasaa ogaada, mogtahay. Ii wad marka, adi maxay dhiirata?
Waxaa ku dheerow ninka naasiisasa ah oona ku bahdilaayo, haddana taa maarmin, oo markaa maaragtay go'aan qaadato oo wada baxaysiino, taa maarmin oo afta afta ku gelinaa, mid baa lagu sameeyaa.
Afta afta markuu kuu tiriyo iga tag lama dhaho. Isagana markaa ta tagto oo ta dheeraato meelaa aadaa baa lahaa ii fasax. Kadib meeshayaa lagu soo maqnaadaa in muddo aragtidaadaa lagu dhibaa, ma garan.
Haa, ilan guriga ma joog kartid.
Lagu dhibaa sidoo kuula dheelaa lagu dheelaa, ma garan. Maya, istakfurlah, ninta naarsiirsida eh waxaa lagu dhibaa waxaa waaye markaa isku dhacdiin oo kugu buuqaayo oo ku dhahayo waa ku nacay, waa ku furay, aragtideeda ta dheerow, ma maskataa bixina, ma ku jiida mase waa iga baxay markuu ku dhaho. Yaawa yaawa, halo halo. Ala qalbi. Waa nahay. Why? Ooh, oh my God. Oh my God. Soo qabo telefoon. Sorry. Ninta markuu ku naca maaragto oo naasiirsida ah oo iga bax ku dhaho oo ku qaliyo oo furaa ku dhaho, maba laga baxaba, mataa baxaya intaa u baxaa baa la dhahaa, mafahanta? Waa idili kartaa la dhahaa. Marka dambe oo uu iska aamuso oo kursiga ku fadhiistane, markuu kursiga ku fadhiisto iska aamusana, waxaa la yidhaha waa baxayaa, waa baxayaa. Markii la dhaho isagaaba afka afka ku tirinaya, mafahanta? Laakiin markuu tirinaayo waa laga waalay, cagta cagta loo saaraa. Bax hadduu ku dhaho, intaa aadaa baa la dhahaa, baxaya, ninkeygaa tahaa ee waa ku fura hadduu ku dhaha, maxaa la maanaa furmaba, waa xanaaqsantahay, maanaaba adi taa furma, nin xanaaqsanaa taa dalaaqa maba dhacaysaa la dhahaa, ma garan.
Haa, waxaa la dhahaa say ii furee, raali noqo, isdeji xaajiyow, lugaha masaajo loogu soo bilaabaa.
Maya, saas xabiibti, ila hadalno. Ninkan nasiisir waa maho, waa cadow maho. Wuxuu rabaa inuu farxadda kaa jiiro, stress uu kugu rido, adoo faraxsan ku dhibaateeyo. Intaas oo nafisuu ta raadinaa, intaas uu ku dhahaya bax, waa ku nacay.
Oo lamarka Soomaaliga tan cudheysa style ay soo qabato, tokan cudheysa ay soo qabato kuwa asxaabteyda.
Abaamusna adi mutanatiye. Ninka teemaa lala dheelaa, mafahmi qalbiye, inaa ifaada isku day qalbiye munoy. Ninta teemaa lala dheelaa, ninta naasirtirka maxay ahayd waxay iigu soo celi?
Narcissistic.
Haa, ninta narcissist eh teemaa lala dheelaa. Markii uu kula dagaalo oo buuq kugu furo oo maaragta ku caayo oo ku yidhaa naaya gurigayga iiga bax, waa ku furayaa, kuma rabo, boorsadaada iyo dhartaada iyo hilfahaada qaado, markuu ku dhaho waxaa la dhahaa isdeji, waa ku furo ku leeyahay mutta isdejiyaa la yidhaa. Hee, markuu ku dhahana animaaba furmaa la dhahaa, nin xanaaqsanaa tahay, nin xanaaqsan mayadaaba naagta furantaaba. Ani meelaa u socda ma lahan, meelaa u baxaaya ma lahan, gurigaana waa jooga baa la dhahaa, naftaa loo keenaa, cagta cagta loo saaraa, mafahan?
Haa, ilaa oo jaceylka ninka kaa dhamaanaya waa lala jooga.
Ila hadal horta noo walaalay, ila hadalno. Martii dambe wuu ku jiidaa moo ama inuu ku dilo isku daya, hadduu wax kugu dhuftane adi midi hadduu kuu soo qaado waa baxaa baa la dhahaa, waa la iska qabtaa mindida ama hub hadduu kuu soo qaato halis waa mugta. Laakiin hadduu feer iyo dharbaxsho kula soo aado, istaga dulqaado, u adkayso adiga, waxba maaragtay u deji gacanta. Markuu kula soo aado wax kugu dhufto, u deji gacanna.